Magaaladan Kiyef hameenkii ma aha mid deggan. Dadku ma seexdaan, balse waxay sugaan inta gantaalada guryahoodu ay ku soo dhacayaan. Qabow daran ayaa jira. Koronto iyo kulayl midna ma shaqaynayaan. Carruurtu waxa ay ku seexdaan jaakado culus xaaladda qabowga daran awgeed. Hooyooyin badan ayaa dab yar ku shidan qolalkan cidhiiriga, iyagoo cabsi ka qaba in qabowga jilaalku uu halis ka badan yahay rasaasta. Waayeel badan ayaa ku xayiran guryo dabaqyo ah oo aan kulayl lahayn, iyagoo aan awoodin inay u guuraan meel ammaana. Tani waa xaqiiqada nololeed ee malaayiin qof oo reer Yukreyn ay wajahayaan. Dagaalka Ruushka iyo Yukreyn ma aha oo keliya mid ciidan, balse waa dagaal si toosa u beegsanaya nolosha rayidka. Maxaa sababay xaaladdan cakaran ay wajahayaan dadka Yukreyn? Saamaynta dagaalkan uu ku yeeshay gebi ahaanba nolosha iyo siyaasadda caalamka ayaan tabintan ku eegaynaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Yukreyn waxa uu bilowday subaxnimo hore oo ka mid ah bishii Febraayo ee 2022. Markaas Ruushku waxa uu si buuxda ugu duulay dhulka Yukreyn. Tan iyo maalintaas dagaalku wuxuu isku beddelayaa mid wakhtigiisu uu dheeraaday. Xaaladdu waxay noqotay mid adag, taasoo saamayn ballaaran ku yeelatay xaalka Yukreyn iyo guud ahaanba fagaarayaasha diblomaasiyadda ee caalamiga. NATO ilaa iyo Maraykanku waxa ay si weyn ugu walaacsan yihiin xaalka socda. Inkastoo habxukunkii Joe Biden iyo NATO ay si aab daran u maareeyeen arrinta dagaalka, haddana imaanshihii xukunka ee sannadkii 2025 ee Donald Trump waxaa la filaya in albaab nabadeed furta, laakiin ilaa hadda heshiis lama gaareen. Labada dhinacba mid kastaa wuxuu sheegayaa inuu diyaar yahay marka uu Trump la kulmo ama la hadlo, laakiin kulankii ka dhacay gobolka barafleyda ee Alaska ma ahayn mid wanaagsan marka laga hadlayo mustaqbalka Yukreyn midaysan. Bilowgii duulaanka, indhaha dunidu waxay ku jeedeen furinta dagaalka iyo ciidan is hor fadhiya. Waqti kadib dagaalku wuxuu u wareegay bartilmaameedsiga kaabayaasha muhiimka ah, korontada, biyaha iyo guryaha rayidka. Dagaalku hadda waxa uu gaaray heer si toosa u taabanaya nolol maalmeedka dadka rayidka. Qoysas dhan ayaa la nool cabsida qaraxyo, barakac joogta iyo hubantilaan dhinaca mustaqbalka. Bilow dagaal iyo isbeddel ka taagan. Ruushku markii uu galay Yukreyn 2022, dagaalku wuxuu ekaa mid degdeg ku dhammaan doonaa. Putina wuxuu filaya guul sahlan oo lama filaana, balse Kiyef waxay muujisay iska caabin xooggan oo ay ka heshay dalalka taageera. Maraykanka ayaa balaayiin dollar oo saanada u diray, Naatana fagaaraha diblomaasiyadda way ka difaacday. Sannadihii xigay 2022-kii dagaalku wuxuu noqday mid lagu daalo oo labada dhinacba khasaare badan ay isgaarsiiyeen. Waxa uu Ruushku bilaabay inuu beddelo xeeladiisa militariga. Xoogga waxa uu saaray burburinta kaabayaasha dhaqaale, halka uu si toosa u qabsan lahaa dhul ballaaran oo Yukreyn ay leedahay. Isbeddelka istaraatijiyadeed waxa uu dagaalka ka dhigay mid si toosa u saameeya dadka rayidka, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn sida Kiyef iyo Kharkiv. Sidoo kale waxaa jira in dagaalku uu saameyn ku yeelanayo mustaqbalka midnimada Yukreyn. Ruushku waxa uu si joogtaa u beegsadaa nidaamka tamarta ee Yukreyn xilliyada jiilaalkan qabowga daran uu jiro. Weerarada gantaalaha iyo droniska ay Mooska leedahay ayaa burburiya saldhigyada korontada, tuubooyinka kuleylka qaada iyo xarumaha muhiimka. Weeraradii ugu dambeeyey waxay sababeen in ka badan 1 ilaa 2 dhibic milyan oo guri in koronto la'aan ay noqdaan, kumanaan dhismayaal ah ay kulayl la'aan ahaadaan. Magaalada Kiyef oo keliya in ka badan 1300 oo dhisme ayaa weli qabow daran uu ka jiraa oo aan haysan gaaska diirimaadka. Madaxweynaha Yukreyn Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in toddobaad gudihiis Ruushku adeegsaday kumanaan dronisa, boqolaal bambooyin culusa iyo gantaallo culus, taasoo jaw muujinaysa baaxadda weerarka, yoolkuna uu yahay in Yukreyn dhulka la dhigo. Dadka rayidka waa kuwa ugu daran ee ay saamaynta ku yeelatay weerarada labada dhinac. Qoysas badan ayaa ku nool guryo aan lahayn diiriyayaal, koronto iyo meelaha qaarkood inay heli waayeen biyo nadiifa. Carruurta iyo waayeelku waa kuwa ugu nugul, maadaama qawowga daran uu keeni karo xanuunno iyo khataro caafimaad. Isbitaallada qaar waxay ku shaqeeyaan koronto kayda, taasoo dhalinaysa in bukaannadu ay halis aadaan. Waxaa sii dheer, malaayiin qof ayaa barakacaya. Qaar waxay u qaxeen dalal kale, kuwana waxay ku nool yihiin hooyo ku meel gaara oo aan ku filnayn noloshooda, aanan haysan adeegyada asaasiga.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Dagaalka Yukreyn wuxuu uu yeeshay saameyn caalamiya, gaar ahaan dhinaca tamarta iyo amniga.
Dalal badan oo Midowga Yuruba waxay wajahayaan qiimo koror tamarta iyo walaac amni oo ka muuqda xaalkooda sabab la xiriirta in Ruushka uu subax kasta duulaan qaadi karo. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Kiyef waxa ay lahaayeen saamayn xooggan, inkastoo ay socdaan wadaxaajoodyo laba dhinaca, taasoo muujinaysa in dagaalku weli yahay mid khatar ah, in xal degdega loo helona ay tahay jidka keliya ee furan. Yukrein waxay dalbanaysaa taageero milatari iyo bini'aadantinimo oo dheeraad ah, laakiin imaanshaha Trump ee Aqalka Cadu ma aha waa wanaagsan dhinaca Kiyefa. Waddamada caalamku waxay si isku mid a u dareensan yihiin dagaalka Yukrein uusan ahayn arrin maxalliya oo keliya, balse uu yahay mid saamayn ku leh xasiloonnida dunida oo dhan. Dagaalka Ruushka iyo Yukrein waxauu noqday dagaal ka baxsan furin dagaalka. Waa dagaal saameeya guryaha, carruurta, hooyooyinka iyo waayeelka aan waxba galabsan. Wuxuu u muuqdaa inuu gun iyo caar sii bixinayo oo sii kordhi doono. Labada dhinac midkoodna inuu guul dhammaystiran gaaraya hadda ma sawirna. Kiyefna way diidan tahay inay oggolaato 18% qayb ka mida dhulweynaha Ruushka inay uga tanaasusho dhinaca Putinka Ruushka, waana aagaga muhiimka ah ee uu Putin isu diyaarinaya inay noqdaan qayb ka mida dhulweynaha Ruushka, tallaabadaasoo ahayd wixii ugu ballaarnaa ee ay Ruushka u galeen duulaankan bilowgii sannadkii 2022-kii. Bartilmaameedsiga cusub ee nidaamka tamarta iyo guryaha rayidka waxay muujinayaan in dhibaatada ugu weyn ay wajahayaan dadka caadiga, kuwaasoo aan wax doora ku lahayn go'aannada dagaalka. Xal waara uma muuqda in la helayo. Dhibaatada Yukrainna waxay sii ahaan doontaa mid murug leh oo dunida u ah cashar ku saabsan qiimaha nabadda iyo khasaaraha dagaalka. Doonista Trump ee ah in dagaalka la joojiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump markii uu gobolka Alaska kula kulmay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, reer Yurub waxay u arkayeen in dagaalka lasoo afjarayo, inkastoo nooca loo afjarayo iyagu aysan ku qanacsanin oo talada aan wax laga siinin. Haddana Kiyef waxaa lagu khasbay inay ka tanaasushay qaybo muhiima oo ka mida dhulkeeda. Waa hadallo ka dhacay aqalka dunida saamaynta go'aanadiisu ay ku yeeshaan ee The Oval ee Maraykanka ama Aqalka Cad. Waxaa si weyn loogu gorfeeyey in Yukrein ay ka tanaasusho wax kasta oo Ruushku u baahan yahay, gaar ahaana aminta laga hadlayo ciidda dhulkeeda ee weerarka lagu qaaday. Midowda Yurub, gaar ahaana waddamada xulafada laa dhinaca Yukrein, aadayay walwal u qabaan. Cabsidu waa mid sii kordhaysa. Poland iyo Belarusiya labada dhinacba way ka tookhayaan, laakiin Maraykanka imaanshihii madaxweyne Trump uma ahayn NATO amin wanaagsan. Ifafaalaha hadda muuqda waxa uu dhabbaha u xaarayaa in Yukrein ay ku khasbanaan doonto inay miiska tagto oo isdhiibto, iyadoo guddiyada farsamada ee labada dhinacba ay xilli hore ku heshiiyeen qodobo hortimil oo la xidhiidha in Yukrein ay dhulka tanaasusho. Haddana dhinaca Putin wuxuu muuqdaa inaan la gaarin goortii kama dambaysta ahayd ee lala fadhiisan lahaa dhinaca Yukrein, inkastoo uu dalbanaya in la aado doorasho gudaha waddanka ka dhacda xilli duqaymaha iyo bambooyinkiisu ay socdaan, yoolkuna uu yahay inuu dadka rayidka ku cadaadiyo ugu dambaynta inay meesha ka saaraan dhinaca Volodymyr Zelenski oo madaxweyne Yukraina. Trump laftirkiisu taa wuu u guuxay oo waa uu doonayaa, laakiin sida uu meelmaru noqon karto ma sahlana, xilli waddamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay laabta u garaacayaan Zelenski oo ay sheegayaan inay difaacayaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.